Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan islahaa cutubka afaraad wuxuu noqonayaa cutub aad u adagoo dood badan laga geli doono. Show waaba ka ugu fudud, isagaaba ugu fudud. Arrinta ku saabsan qodobka 50aad oo ugu dambeeyo xildhibaanadu ay ka hadlayeen waa run weeyaan. Guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan waxaan kula talinayaa yacni faahfaahinta arrintay soo geliyeenoo liiska xiran iyo ku saabsan arrintaas ha ka daayeen. Arrintaasi waxay keeni kartaa yacni cutubkan oo dhan inay kharribto, idinkuna inaad wax hagaajisaan baad u baahan tihiin. Marka liis xiran iyo liis furan iyo qaabka laysku dooranayo sharciga doorashooyinka inoo taallaa, shaqo adag weeye, yaanaan qodobkan caqabad u dhigin. Marka taas horta iyadu waxa weeye inaysan ayaguna ula dan lahayn caqabad baan rumaysnahay. Qodobka ku saabsan sistamkee dawliga ahaan qaadanaynaa, horta system parliamentary ah dalkeennu ma leh, mana lahayn, weligiisna maynaan yeelan, dhaqankeenna siyaasiga ahna ma aha. Systemkeennu system hybrid ah oo uu Talyaanigu noo sameeyo, systemkii waa baqal weeye, farasna maaha, dameerna maaha, waa wax u dhexeeya, baqal baa la yidhahdaa, isku jir. Marka inaan fursad u helnay hadda inaan system qaadanno oo systemkee noogu habboon ayaa waajib ahe. System baanu haysanay aanu daysanno horta meesha nooma taal. Qaab dawli ah oo la garanayo oo caalamku garanayo ma lihin. System Talyaanigu uu noo habeeyo, uu asaguba iska nacay oo ka guuray weeyaan systemkan, inaan ka guurnana waa nagu habboon tahay. Walaalayaal, waxaad la socotaan madaxweyneyaal baa noo yimid fara badan, mid walbaba waa kii teendhadii waaye nagu haystay oo platform waxaasaan qabanayaa, waxaan ballan qaadayaa, dalka waxaasaan ka dhisayaa, waxaasaan ka hagaajinayaa, waa kii lahaa. Mid ka midaanu doorannay. Maxaan ku doorannay? Mandate-kii uuna soo hordhigay iyo buugtii uu noo qaybiyey. Waa la baxayoo nin kalaa haddana la keenay oo asagu keenay. Ninkii iyo qolo xukuumad ah ayaguna waxay keeneen mandate bay la yimaadeenoo buug cusub ayay la yimaadeenoo aan kiiba ahayn, kiina waa ansixinle. Markaa laba fulinood ayaanu siinay mandate. Ogaadaya, systemkan presidentialka hadda la soo jeediyey wuxuu sheegayaa labadaasuu midaynayaa un hal fulin oo aan la xisaabtanno. Hadda madaxweynuhuna meel buu fadhiyaa, ra'iisul wasaarihuna meel buu fadhiyaa, dalka wixii ka kharribmay meelaan u raacnaba ma naqaan. Waxa weeye fulintu waa inay midaysnaataa. Dhibta kale nagu dhacday waxa weeye waa aan waxa weeye lahayn waxbaan samaynaynaa ayaan laba aqal abuurnay. Labada aqalna waxay ku shaqeeyaan hadba siday isku afgaranayaan guddoonka labada aqal. Hadda hadday isku kacaan, wax dambe oo noo hagaagaya iyo shaqo dambe oo qabanaynaa ma jirto. Annagaa dhibtaas nagu soo dhacdo, sanad iyo 3 bilood baan fadhinay oo aan hal sharciya samayn, calaashaan labadii guddoomiyaa yacni isfahmi waaye. Markhaataad ka wadatiin intiina hore u joogtay. Haddana waxaan ku wada joognaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku fiican. Caawa haddii ay isfahmi waayaan, dalkeennu crisis buu dhex taagan yahay. Labada aqal guddoonkooda hadduu isfahmi waayana, crisis buu dhex taagan yahay. Laba fulinood oo qaybsan iyo laba aqaloo waxa weeye kala qaaran, afartaasi dalkan fragile-ka ma u dhexayn karayaa? Waxaan kala go'aansanayno horta hadda qurux ma aha, waxa weeye maba noo socon karaysaba, sidii aanu ku jiri jirnay ma shaqayn karayso weeyaan. Haddaan taa ka baxo oo warkaygu uu cad yahay oo ah waxaan qaadanaynaa oo aan idiin soo jeedinayaa dhibtii aanu soo marnay sanadkii 2000 oon anigu xildhibaanka soo noqday ilaa iyo hadda inaan lagu sii jiri karaynin oo aanu midayno laanta fulinta. Waxaan ku midaynaynaa tiimkii guulaysta, xisbigii guulaysta, ayagaa madaxweynihii la imaanaya, madaxweyne ku-xigeenkooda la imaanaya, xukuumaddooda la imaanaya, ayagaana lala xisaabtamaya. Warku inuu sidaas Ahaado ayaan ku qancinayaa xildhibaanada walaalahay ahee sharafta leh. Qodobka ku saabsan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, walaalayaalow, arrintaas iyada ah naga daaye. Arrintaas wax macno ah oy soo kordhinayso oo aan semantics ka ahayn ma jirto. Waxa weeye, haddaan annagu dhahno ka warrama xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada car xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? See ku noqonayaan markaa xildhibaano? Annagaa xildhibaana la yidhahdaa, ha laga soo tirtira ayaga, magac kale ha loo bixiyo. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Baarlamaanada dowlad goboleedyada xildhibaanaha la yidhahdaa, annagana xildhibaanaha la yidhahdaa, laakiinse laba level oo dowladeed baan nahay, system federaal aan qaadanay. Walaalayaalow, nimankaasi madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, si fududna looga tirtiri kari maaye, kuwa dambe ha ka tirtiraane. Hadda hogaamiye iyo madaxa xukuumadda, bahalkii madaxa maxaa la yidhi maamul goboleedka, marka haye madax maan leenahay, waxaa iska daaya walaal, wax macquula maahane. Cidda waxaa soo jeedaysa anu garan maaye. Codbixiyaasha, qodobka oo ku saabsan qodobka 53aad, qaangaarka, maxaa haddana 18-ka keenay? Soo annagii nidhi waa 15. Yaa war waxaas naga daaya walaalayaalo, 15 jir wax waa kala gartaa, waxna waa dooran karayaaye. Dad muslimaan nahaye, waana sooman nahaye, maxaa ku keenteen haddana 18-kii haddana lala ordayo? Qaangaarkii haddii la yidhi waa 15, guddigow, arrinkaasi qaangaarku waa 15, meel dambe oo 18 ku qoran tahay yeenan arkin. Asalkiisaba naga daaya 18-ka. Haddii kalena qolo gaala ah baa ka cabsanaynaaye, dhaqaalahay naga goosanayaane, 15-ka aanu ka dayna maan leennahay. Wallahi haddaynaysan wax kale ahayn, qof Soomaali ahoo miir qaba oo aaminsan 18 ma jirtee, beesha caalamkaa aaminsan. Marka wuxuuday rasa goostaan hadday rabaane, 15-kana noogu qora dastuurka, annagaa iska leh. Qaangaarka islaamku waa 15. Codbixiyuhu 15 jir buu ku bahalkeen karayaa, guri buu ku yeelan karayaa, waa la guursan karaa gabadho, wiilku waa guursan karayaa, waa qaangaar. Hadday cid kale aaminsan tahay wax kale ayagay u taallaa. Labadaa qodob ayaa yacni maanta lagu soo koobay. Waxa weeye sistamka dawliga ahna system fadhiya oo xeerdejintii iyo fulintii ay kala qaybsan yihiin oo isla xisaabtamayaan. Dadka aaminsan baarlamaanka ayaa laga tegey, warheerdhaha xisbiyaa loo kala dhaqaaqay, xisbigii majority-ga qaataana fulintii qaadanaya, ma garat? Marka qaabkii hore oo inta aan 275 constituency aan ahayn oo inta iyo 54 aqalka sara inta meel laysu kahay soo xiray aan qof dooranaynay annagoo qabaa'il ah ma ahayn, ma aha bahasho. Waa la kala fadhiyaa, xisbi majority ah iyo xisbi minority ah loo kala fadhiyaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo fulinta xisbiga majority-ga yeelanaya. Intii mucaaradka, yani xisbi mucaaradka noqotana, la xisaabtankeeda iyo inay tootoosiyaan bay leeyihiin oo inaysan kuwaasi dhumin ayay ka shaqaynayaan mandate-ka intaas. Marka qolo wax xukunta iyo qolo la xisaabtamaysaa la kala noqonayaa, ma garat? Laakiinse sidii hore ma aha, 330 qof oo waxa weeye codka laga tuugtuugaya ma jirto. Shacabka lagu soo kala baxayaa, intii aqlabiyadda baarlamaanka noqota ayaa fulintana mandate-kaas yeelanaysa, inta kale waa suganaysaa ilaa iyo doorashada kale suganayaan. Wax dhibla maaha, bini'aadamkaana saas u dhaqma. Marka isbeddelka yaynaan ka cabsanin, isbeddelka ha la soo dhoweeyo. Wax aynu meesha ku haynay oo macnalahoo aad u weyn oo aanu ka guuraynaana ma jirto. Madaxweyne ra'iisul wasaare uu keensaday asagu oo marka horeba inuu isku soo taaga aan ahayn, waxa weeye wax oo la difaacdo iyo wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Fulintu ha midowdo. Waxa weeye waxaaba dhihi lahaa anigu baarlamaankana hal nooga dhiga, iyagana hal ha laga dhigaan ba dhihi lahaaye, weydaan yeelayn. Marka at least bal fulinta uun aynu saas ku midayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.